Marba marka ka dambaysa bartilmaameed ku cayinaa qorshaha fog ee Jaamacadda Camuud ee afka qalaad lagu yidhaah strategic planka ayaa loo sii dhowaanayaa. Barnaamijkan uu maanta daafuray guddoomiyaha Jaamacadda Camuudna waa barnaamij dhinaca luqadda Ingiriisiga ah oo dulucdiisu qayb ka tahay tayaynta waxbarashada ardayga Jaamacadda Camuud ka baxaya. Waxaana daafurkan maanta oo ay goobjoog u ahaayeen dhammaan daneeyayaasha ay khusayso uu ka qabsoomay xafiiska guddoomiyaha Jaamacadda Camuud. Waxaana ugu horrayntii agaasimaha xafiiska imtixaanaadka ee Jaamacadda Camuud, Mudane Tawakal Cabdi Cali, uu ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay barashada luqadda Ingiriisiga iyo sida ay qaybta uga tahay shuruudaha qalinjebinta ee ardayga Jaamacadda Camuud ka baxaya.
Sidaynu ognahay, ardayda dhigata jaamacaduhu manhajka waxbarashada waxay ku qaataan luqadda Ingiriisiga. Sidoo kalena suuqyada shaqada iyo wax kasta oo ay ardaydaasi waxbarashadooda kusii wadanayaani waxay ku baxdaa luqadda Ingiriisiga. Iyadoo og arinkaas, Jaamacadda Camuud waxay bilowday barnaamij luqadeed oo lagu xoojinayo dhammaan ardayda Jaamacadda Camuud ka dhigata heerka koowaad ee waxbarashada. Si arrintaa loo gaadho luqadda Ingiriisiga, waxaa la bilaabay imtixaan qasab ah ama waajib ah oo arday kastoo Jaamacadda Camuud dhigtaay ay tahay inuu qaato inta aanu qalinjabin. Sidaa darteed imtixaankaasi wuxuu ku biiray shuruudaha ardayga lagaga filayo inuu ku qalinjabiyo ama uu shahaadada Jaamacadda Camuud kaga qaato guud ahaan. Imtixaankaas oo lagu siin doono ardaygaasi marka uu ku guuleysto shahaado gaar ah oo caddaynaysa ardaygaasi inuu kasoo gudbay imtixaanka luqadda Ingiriisiga ee ay Jaamacadda Camuud ugu talagashay. Laba qaab ayaa loogu talagalay markaa in lagu gaadho imtixaankaas: arday iyagu iskoodu dooratay inay wax dhigtaan oo ay Jaamacadda Camuud barnaamijka ay u furtay, macallimiintana ay u keentay, ay ku qaataan, iyo arday iyagu iskood isku soo dhisaya oo maaragtay ama luqadoodaba kalsooni ku qaba oo imtixaankaa u fadhiisan doona bilaha saddexaad ee March iyo bisha toddobaad ee July.
Natiijada ka soo baxday imtixaan dhinaca luqadda ah oo laga qaaday ardayda jaamacadda ayuu sidoo kale faahfaahiyey agaasimaha xafiiska imtixaanaadka ee Jaamacadda Camuud, Mudane Tawakal Cabdicali.
Ardaydii dooratay inay iyagu dhigtaan barnaamijka Jaamacadda Camuud ay ugu tala gashay, waxaan ka qaadnay imtixaan aan ku ogaanayno heerkooda luqadeed intaanay gelin barnaamijkaasi markaa wax loogu barayo. Ardaydaasi tiradoodu waxay dhammayd 872 arday. Deetana imtixaankii markaan ka qaadna waxay kusoo kala baxeen saddex heer oo kala duwan. Heerka koowaad waxaa kusoo baxay arday tiradoodu dhan tahay 391. Heerka labaadna waxaa kusoo baxay 471. Heerka saddexaadna waxaa kusoo baxay 11 qof. Ardaydaasi markaa waxay kala mudan doonaan inay galaan heerarka kala duwan ee luqadda Ingiriisiga, heerarkaasoo markaasi heerka koowaad u socon doono 9 bilood, heerka labaadna u socon doono 6 bilood, heerka saddexaadna u socon doono 3 bilood. Dee ardaydii dhammaysatay markaa imtixaanadaasi waxaanu la wadaagnay natiijadoodii. Sidoo kalena natiijadoodii iyo go'aankii imtixaanada waxaan ku wareejinay kuliyadda waxbarashada oo ah kuliyadda ka mas'uulka ah bixinta barnaamijka luqadda Ingiriiska ee ardayda Jaamacadda Camuudeed loogu talagalay.
Hormuudka kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Mudane Mukhtaar Cabdi Axmed, oo kuliyadiisu ay hogaanka u hayn doonto fulinta barnaamijkan muhiimka ah ee dhinaca luqadda Ingiriisiga ah, ayaa isaguna ka warramay farsamo ahaan sida ay u bixin doonaan fasalada dhigaalka ah ee luqadda Ingiriisiga.
Sidaa uu warbixinta idigu siiyey xafiiska imtixaanaadku, maraaxil bay soo martay. Markaa kuliyadda waxaa soo gaadhay ardaydii imtixaanka gashay ee diyaarku ahayd inay wax dhigtaan oo ah imika laba level. Level 1 oo aan u bilaabi doonno maanta haddii Ilaahay qadaro, muddaday qaadan doonaana iyaga imika bilowgan hore ay 7 bilood tahay. Tirada markaa isku diiwaangelisay imika, diiwaangelinta oo ahayd online oo wiigii hore soo socotay, hadda waxaan haynaa tirada ardayda isdiiwaangelisay 437, oy macnaheedu tahay arday kale oo iyagu markii hore aan imtixaanka gelin inay gadaal kaga soo biireen oo iyagu go'aansadeen inay dib ugu soo biiraan, halka qolada level 2guna ay maanta inoo marayaan 391. Wax dhigashadu waxay soconaysaa, arday kasti oo programka dhiganaya wuxuu dhiganaya 6 saacadood, 3 saacadood oo subaxii ah iyo 3 saacadood oo galabtii ah. Marka wuxuuna ku dhiganayaa haleelka ardayga, maadaama ardaygu marka hore koorsooyin kale iyo barnaamijyaad waxbarasho kale uu ku jiray. Ardayga foomka online-kan siinay wuxuu ka dooranayay waqtiyada uu haleelka leeyahay. Marka 6daas saacadood ee wiiga loo qorsheeyey waxaa kor loogu qaadi doonaa tayada skillska ay ka kooban tahay luqadda Ingiliishka.
Hadday tahay readingkii iyo writingkii, listeningkii iyo speakingkiiba wuu ku qaadan doonaa. Waxaa noo jooga macalimiin ajaanib ah oo ilaa imika afar macalin ah, wayna soo kordhi doonaan Ilaahay idankii. Marka laisku wadageeyo wadarta wiiga dhan ee galaasya bixi doona waxay noqon doonaan 48 galaas, waxaana ka faa'iidaysan doona arday 861 arday ah. Inay ka badataan insha Allahu tacaala waa suurtagal. Marka ardayduna waxay wax ku dhigan doonaan inta badan suuqa, kuwa subaxiina waxay wax ku baran doonaan School of Postgraduate-ka. Sideediisa galaaskoogu bilaami doonaa, waxayna dhammaysan doonaan 11-ka. Qolada kale labada duhurnimay geli doonaan, waxayna ku kala dhigan doonaan level one iskuulka shareecada. College of Health Science-kana waxaa ku dhigan doonaa ardayda intermediate-ka. Shantii barkana way dhammaan doontaa. Marka insha Allahu tacaala ardaydana waan soo dhaweynayaa. Saddexdii fasale ugu horreeyey maanta labadaba way inoo bilaami doonaan insha Allahu tacaala. Waana barnaamij wakhti iyo tamar badan la geliyey, waxaana filaya ardaydu inay aada uga faa'iidaysan doonaan.
Mid ka mid ah macalimiinta ajnabiga ah ee luqadan Ingiriisiga ah ka dhigi doona Jaamacadda Camuud ayaa iyaduna tilmaantay.
And we are introducing a proficiency program at Amoud, and we've decided to break it into three levels. We have level one, that is basic English, level two, which is intermediate, and the third level is advanced. We did an examination to determine the skills of the learners. They did so well and were able to assess their abilities and are being grouped based on their performance. The team is ready, the materials have been prepared, and we've also decided to train the students based on our abilities and the potential in each individual. And apparently, two teachers will handle the intermediate class and the other two teachers will handle the basic class. We are much privileged and excited. Above all, we want to appreciate the management of Amoud that has given us a warm welcome. We've been given a home environment. We are so excited. We feel loved, accepted, and we look
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada iyo cilmi baadhista ee Jaamacadda Camuud, Professor Xaamud Ibraahim Barkhadle, oo isaguna la dardaarmaya ardayda, ayaa hoose ka xariiqay.
Hawsha ama barnaamijka aan wadnay waa barnaamij aada iyo aada u tayo badan. Waa barnaamijkii luqadda Ingiriiska. Maadaama luqadda afka wax lagu barta ay tahay luqadda Ingiriiska, haddana Ingiriiska in si gaara loo bartaay waa wax lagama maarmaana, waayo Ingiriisku waxa weeyaan waa furihii waxbarashada ama muftaaxii waxbarashada weeyi. Marka si fiican baa looga soo shaqeeyey. Maantana waxaa lagu dhawaaqay waa furitaankiisii oo galabta bilaabmi doona. Marka ardayda hadduu la yidhaahdo waxaan ku dhiirigelinaynaa inay aada uga faa'iidaystaan, waayo waa mustaqbalkoodii oo aada loo dhisay. Waxay la tartamayaan cid kasta. Waxaan rabnaa marka inay cid walba ka fiicnaadaan, maadaama luqadii Ingiriiska laga dhisayo. Oo waxa weeye arday badan baa dee jaamacadda ku jirta, ilaa 5500. Tiradan la sheegayna waa tiro aada u yar weeye, waayo inta kale waxay diyaar u yihiin waa dad ishuba oo diyaar u ah inay imtixaanka shahaadada lagu qaadanayo u fadhiistaan. Kuwana waxaan ka rajaynaynaa inay insha Allah Ilaah idankii ay wada baasaan. Marka ardaydu waa inay aada ugu dhiiradaan, aada ugu tashadaan, si fiicanna hawshaa uga soo ambabaxaan.
Ugu dambeyn ayaa guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Musad Jibriil, oo soo dhoweynaya barnaamijkan, waxa uu ka warbixiyey xidhiidhka ka dhexeeya barnaamijkan dhinaca luqadda Ingiriisiga ah ee lasoo kordhiyey iyo qorshaha fog ee Jaamacadda Camuud.
Aad bay bishaaro weyn inoogu tahay maanta inaynu daahfurayno brograamkii Ingilishka ahaa ee muddada laga soo shaqaynayay. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa divisionka academic, xafiiska imtixaanaadka iyo kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, macallimiinta kusoo biiray jaamacadda ee dhigi doona programkan. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo. Mar labaad haddaan in yar ka taabto hadafka laga leeyahay barnaamijkan, maaha uun Ingiliishka ee waxa waajib laga dhigay in ardayda wax ku barata luuqadda Ingiliishkana la hubiyo markay jaamacadda ka baxayaan inay taagan yihiin heerkii jaamacadeed. Waxa weeye Ingiliishkoodu. Ardayda wax ku barata luuqadda Carabiga waa la mid, inkastoo waddankeenna markaad eegto Ardayda gala kuliyadaha afka Carabiga wax lagaga bartaa ee aada u wanaagsan yihiin oo ay kuwa kale ka wanaagsan yihiin, haddana way la qabaan oo imtixaanka jaamacadda ah ee la qaadayo sanadkiiba laba jeer sanad walba, laguna soo rogay laga soo bilaabo seniorka ilaa ardayda dambe soo geli doonta, way ka siman yihiin. Ujeeddada aan ka leenahay waxa weeye, beryahan dambe ardaydu waa isdhigteen, iyaga oo subject matterkii ku wanaagsan ama darsigii ay baranayeen iyaga oo ku wanaagsan ayaa waxaa soo baxday in ceebo kale oo ay ka mid tahay luuqadda Ingiliishka, luuqadaasoo ardaygii marka uu jaamacaddii ka baxo lagu dacaydeynayo, laleeyahay ardaygii applicationba ma qoran karo, amaba arday jaamacad ka soo baxay baa loo turjumayaa. Arrinkaasi aad buu noo damqay haddii aanu nahay macallimiinta iyo maamulka Jaamacadda Camuud. Inaan isbeddel ka samaynana waa anagii horeba ugu daray strategic planka. Waxa markaa waa waajib ayaa lagaga dhigay ardayda wax ka baranaysa Jaamacadda Camuud si loo hubiyo cilmigiisii, xirfadiisii, waxa weeye dhaqankiisii iyo luuqadii uu ku bartay, hadday af Carabi tahay, hadday English tahayba, markuu halkan naga tegayo in heerkii loo baahnaa ay gaadhsiisan tahay. Intaasun baanu hubinaynaa. Ardaydana waan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay uga qayb galeen.
Mid kale oo u baahan fahan dheeraad ah iyo kala caddayn muuqata ayuu Dr Maxamed Muuse Jibriil, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, si mug leh u iftiimiyey.
Ma khasab bay ardayda ku tahay inay Jaamacadda Camuud programka barnaamijka aan furray ay afka Ingiriisiga ka bartaan? Maya, ardaygu wuu madax bannaan yahay. Waxaan u furnay departmentkan ardayda aan wakhtiga u helin markay secondary-ga ahaayeen inay luuqadda Ingiliishka si fiican u soo bartaan, ee aan anaguna kaga waajib kaga dhignay inay imtixaankaa la baaso. Dee ardaygu markuu kuu yimaado uu yidhaahdo, "War ma hayo meeshii heerkan dooniyay soo gaadhsiinaysay, maxaa la yeelayaa?" In laga jawaabo oo uu departmentkani ama qaybtani ay ka jawaabto oo ardaygu meel dambe oo uu dhufays ka dhigta aysan jirin. Waa wakaa waan hubinay imtixaanadii. Waxa weeyaan waa wax jaamacaddu maamulayso, halkaa gal oo waxa weye wixii kaa dhinnaa kusoo buuxiso ayaan barnaamijkan u furay. Taa macnaheedu waxa weeye, ardayga nooga yimaada dibadda, wadamada dibadda, ee af Ingiriiskiisu aad u fiicnaa, imtixaankuunbuu gelaya, wax kale lagama rabo, shahaadadna waa la siinaya. Ardayga markuu secondary-ga ahaa aad u soo bartay ee Ingiriiskiisu wanaagsan yahay, isna imtixaanka ayuunbuu gelayaa. Ardayga taagan heer uu doonaya inuu buuxsadana, hadduu magaalada ka soo buuxsan karo ama waddanka intiisa kale hadduu ka soo buuxsan karo, wuu soo buuxsanaya. Laakiin jaamacaddu waxay soo rogtay in imtixaan la qaado. Sanadkana senioradu baan ku bilownay. Wixii sanadkan ka dambeeya way u bannaanaan doontaa. Haddaad fresh tahayna waad geli doontaa, haddaad sophomore tahayna way kuu furan tahay, haddaad junior tahayna way kuu furan tahay. Laakiin sanadkani maadaama uu qarba qarba ama sanadkii la bilaabayey waqti dambena aan bilownay, waxaan nidhi horta in ardayda seniorada ah lagu bilaabo. Majority ardaydaas waxay u badan yihiin seniorray u badan yihiin. Marka ardaygu waa u madax bannaan yahay halka wax ku soo baranayo, laakiin Camuudi waxay soo rogtay inaad luuqadaa baasto haddii Ilaahay idmo, ama af Carabi ama English, inta aad jaamacadda ku jirto.
Ma aha intan oo keliya, balse Dr Maxamed Muuse Jibriil, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, waxa uu si rasmi ah u daafuray barnaamijkan, waxaana uu sidoo kale bashaaro u diray guud ahaan bulshada, waxaana uu hadalka kusoo afmeeray.
Ugu dambayn, barnaamijku waa inoo furan yahay. Galabta 2da duhurnimo wuu bilaami doonaa oo wuxuu ka bilaami doonaa labada meelood ee hore usoo sheegay hormuudka kuliyadda waxbarashadu. Sidaasuna inoogu furan yahay. Ilaahay idankiina waxaan rajaynaynaa inuu wax badan ka bedeli doono ardayda ka soo baxaysa Jaamacadda Camuud. Hambalyo ayaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay. Waxaana intaa i raacaa uun macallimiintu way soo kordhiyeen, afartan un maahayn, macallimiin kaloo lanoo ballanqaaday baa jiro oo barnaamijkan la yidhaahdo Horn Partnership Network ee fadhigiisu yahay Maraykan, iyaguna macallimiin ay noo ballanqaadeen oo iman doonaa jiro, way iska daba iman doonaan haddii Ilaahaydo. Kalaasyada waan fidin doonaa jaamacadda markaan ka adkaanan. Hadda kadib waxaan ku fidin doonaa ardayda secondaryada dhigata ama meelaha kale dhigata in iyagana Ingilishkooda la xoojiyo haddii Ilaahaydo.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.